Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan fariin uga dirayaa ya Saciid Serbia, ninka ay u qoran tahay ya oo naagta ya naag ya aan muslimad ahayna kuley qaba. Allaha ya hidaayad hanuun Allaha siiyo iyada, asigana hidaayad hanuun haddii Ilaahay u qoray Ilaahay ha siiyo. Mid cawradiisa astura, diintiisa ku adkaada Allaha ka dhigo, ya diintiisa Allaha kama celiyo. Ya aayadda Qur-aanka waxay sheegaysaa: "Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhila bihi ligayri illah, inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhila bihi ligayri illah." Aayad kaloo inamaa xarama uga hadlayso waa ay jirtaa ya, laakiin ya Ilaahay aayadahaas badan ay uga hadlay yaa inay doofaarka xaaraan uu yahay, yaa aan la cuni karin, yaa haddii yaa midabkiisa, yani jirkiisa oo ku taabto daa yani aad ka weys qaadato sidii eyga looga weys qaadana.